Cafinaa saas haddee taa, laakiinse hadda dhowlaa cunto soo cuno moogtaa ani wax ma cuni kari, laakiin macmacaankoo yar haddii la helaayo waa iska rabnaa, haddii la helan okay.
Farxad wiilkayga ma adigaane?
Ma qof kale aad sugaysa, Marwo Suldaana?
Istakfirla, seed u hadlaysaa wiilkayga? Aniga qof kale musugan howlan baan hayay, soo maaha? Wiilkayga, ugu yaraan guriga markaa imaanaysa adigoo dhoola cadeyna waa inaad imaadaa. Teeda kale intaan dhan adigaa ku sugaya, soo ma ogid?
Waaye, maadaama aad soo dahay, anigana ma burinaysaa?
Ya, istakfirla, maxaad ku hadlaysaane? Wiilkayga Farxad, kaal, adiga ma xanaaqsan tahayne? Yaa kaa soo xanaajiya? Ila hadal, waan ku baryaa.
Waxba maaha eediskaylow.
Waayahayna wax qaldan waan arkaya, maad ii sheegtay laakiin.
Mala socotaa gabadha adiga sodooda u ahayd iyo midda iyadu ee xaaladda ku sugan yihiin?
Ciddaas intaad iiga keenta haddana?
Intee ii keenta maxaa la lahaa haddana? Ma ogtahay horta gabadhaas inay qof masaakiin ay tahay? Dhibaatadana dartaada ayay ugu jirtaa. Aniga xataa wejigayga ma horgey kari, waa xishoonayaa. Marwo Suldaana, maxaad rabtaa ii sheeg. Ilaahan kugu dhaariye, maxaa rabtaa ii sheeg. Familada wanaagsan hal guri ayay ku wada nool yihiin, adigana waa kana sidaanaa tahay.
Farxad.
Gabadhaas waa gabadha adiga ayayadoo ahayd, hooyadeedana waa bahdilaysaa adiga. Wiilkaaga sawirkiisana maalin walba waa ku dul oynaysaa. Ma la socotaa maanta booskeeda sidoo u bahdilaya? Weliba gabarteeda horteeda ku bahdilaya, ka waran? Ilaahan kugu dhaariyay, dhaaf yaa qeyd.
Igaraal noqo mudane Albi. Xoogaa hurdaahaysa way seexata hadda.
Waa arrin wanaagsan haddayba seexatay. Qaxwo waad shuban kartaa, hay weydiisan yaa.
Adiga ii shubno.
Dabcan aniga gacanteedaan ku sameeyey, waadna ka heli doontaa.
Mahadsanid.
Waxaan rabay inta aan tallaabo waddadan u qaadin ka hor in aan waxyaabo qaar aan isla meel dhigno oon isla fahanno, weliba heshiis aniga aan soo diyaariyey inaad adiga ila saxiixdo ood aragto. Waa kan heshiiska, iska aqri adiga wa.
Ilaa iyo hadda ima aaminsanid miya aniga?
Kalsooni arrintan waxba kama quseeyaan Eva, balse waxaan rabaa ugu horreyn inaan hadda wax walba ka wada hadalno si hadhow uusan tafaraaruq noo soo dhexgelin.
Ilaa muddo hal sano waa inuu arooskeena jiraa. Maxaa dhacay? Anigii adiga soo kuma ballamin qaliinka kadib degdega inaan ku kala tegeyno?
Neva, abukaataha hadalkiisa waad maqashaa adiga. Dabcan haddii ay baaritaan sameeyaan way ogaanayaan deg deg haddii aan ku kala tagna labadan heshiis inuuna dhex yaala, soo maaha? Wayna iska caddaanaysaa wax walba ani adiga naga dhexey, dhibaataan noo imaanayso. Already meelaad aadaysa malaha, maqaayadana shaqaale ka tahay.
Ka waran bal guddiga anshaxa haddii ay ogaadaan dadka hortooda inaad naagtaada kula qayliso ku canaanatay?
Macnaha sida?
Macnahayga guddiga anshaxa haddii ay halkan imaadaan, shaqaalahana ay su'aalo weydiiyaan, shaqaalahana ay ku dhahaan dadkaasiti dad isku fiican ma aysan ahayn, macnahii dadka hortooda xitaa wuu kula qaylinaya, gabadheeda xitaa inay halkan imaado muusan ogoleen.
Filimada Maraykanka wax badanaad daawataan u malaynaya. Halkan inay imaadaan oo weliba arrimahan ay baaritaan ku sameeyaan looma baahnaba, keliya inaan hortagno aan qancino ayaa ku filan. Looma baahna arrimahan darteed inaad confuse isugu furto. Sidoo kale aniga xitaa aad baan ugu faraxsanahay xayaal inaad halkan joogto, waana kuu sheegay. Shiixaagan ka fahmay inaad ogolaatay sanad inaad xaaskayga ahaato. Saxiixa ku duug marka.
Idhigeys mudane Albi, wax walba adiga dadkaas si ay u aaminaan ayaad u samaynaysaa, balse ma ogid arrintaas inaa culays igu saaraysid aniga.
Never, Arrintan hore waan kugu sharxay, haddana kama caajisayo. Mar kale inaan kugu sharxo problemna iguma hayso. Arooskeenna wuxuu noqonayaa mid gaabagaawi ah. Sidoo kale arrintan sir ayay noo ahaanaysaa, anigii adiga nagu ekaanaysaa bis.
Way isku dhan tahay.
Mudan Albi, arrintaas ma hubtaana? Anigii adiga arrintaana ma dhaafayso samaha. Go'aankaasna qof uu dhaawacayo haba yaraatee ma jiro. Idhageyso, gabadheeda darteeda wax badan ayaan halis u soo maray, ilaa iyo haddana waxaan diyaar u ahay inaan halistaas ayada darteed u maro. Laakiin wax badan oo samayn karin ma taqaanaa? Qof inaan dhaawaco, weliba anigoo uula dan lahayn qofkaas inaan dhaawaco.
Baba sug sug, waxyar u kaadi bal, maxaa waa waxaa ka wadid qofka aad dhaawacaysid? Ilaa hadda aniga ma fahmin maxaa waa waxaad ka hadlaysid.
Si fiican ayaan u aqaanaa qofaad jeceshahay markii uu qof kale kugu arko adiga u dhow. Sidaas darteed ayaan isleeyahay arrintaas isaga fogow aniga.
Neefa, aan kuu sheegay haddaba, qof nolosheeda ku jira ma lahan, ogow. Ma fahante? Qof qalbigayga boos ku leh ma jiro, qof laygu tiriya ma jiro, waqtina uma hayo waxyaabahaas oo dhan.
Waayaa mudan Albi.
Okay, maadaama arrintan aan hadda aroos waan dhigan karnaa dabcan, soo maaha? Wejiga sidaad u kaduudaysid waa maxay? Sanad ood xaaskayga noqoto ayaysan kula badnaan. Dabcan maalmaba hadday sidaan nagu dhaafeen, soo maaha? Waa hagaag, maadaama berita aysan shaqo jirin, adiga iyo gabadhaada xayaal israaca oo soo adeegta qolkiina dib u habaysta, okay?
Tamaam.
Qaxwada way kaa qawada, ma cabaysid miyaa? Maxaa dhaca?
Bas halkan inoo jooji anaga.
Neefa, aan ku caawiyo.
May Farxad, garabkaaga ma baahnay.
Ma og tahayna anaga xiddiga aan soo garano oo khatar ah?
Khaalideedii, ma runtaada ah?
Aa, weliba xiddigaas xiddiga aad u iftiin badan waaye.
Halkeed ka soo heshan xiddigaas?
Hooyaday macaana ii soo heshay.
Waan ogaa Neefa inaad ii xanaaqsan tahay. Ii ogolow inaan ku caawiyo adiga.
Maxaad iga caawinaysaa Farxad markaad ogaato qaladkaaga?
Waan qaldamay, waan kaa raaligelinaa. Qaladkaas waa iga dhacay, soo maaha? Laakiin aniga waxaan raadinaya farxaddaada oo keliya.
Walaal Farxaad, ma u muuqata laakiin adi inaa saas samaynay, sababtoo ah hooyaday ani culays badanaa wadna, haddana manala qaadaysid, saas ma hooyo?
Haye, xidigo qurux badan oo kaliya laab maa keensateen?
Haa. Hooyo, yaaqay kan intee la shiraaran nalalkana xaggee shirana ii sheegbo.
Gabadheeda quruxda badneed, marka hore waxaanan iska nadiifinaynaa, kadib ayaan ogaanaynaa. Tan kale dhinacaas waan xireynaa, nalalkana meeshaas ayaan ku xireynaa, ka waran?
Okay. Ehe.
Okay, waayahay, aniga wax walba qabanayo, adiga isug leeya gabadheeda tartiib.
Hawsha Allah idiin fududeeya, Neefa.
Mahadsanid mudane Albi. Hadda anaga howl badan ayaa noo taalo, waxaan rajeynayaa inaanu ku qasin.
May, may, maxaa dhacay? Maxaa qaskeenaya? Farxada, sidee taaniyo?
Waan fiicanahay mudane Albi.
Soo baxna keen inaan wada hadalnaa rabaa.
Tamaam mudane.
Ay soo soco, iga daba imo.
Kaale.
Gabadheeda halkan ayaan ka bilaabeynaa.
Master Farxaad, maanta in aysan shaqo jirin oo ay fasax tahay dabcan waad ogeed, soo maaha?
Haa, mudan Albi.
Waaya, jikada qof maad uga jeedaa? Way xirantaa, soo maaha?
Haa.
Xafiiskayga banaankiisa dhowr saacadood ayaa taagan, maxaad ka qabanaysay, sheeg?
Mudan Albi, aniga halkan waxaan u imaaday shaqo.
Amar sidiisa waa qaadasho. Shaqada markii ay dhammaato kadibna dhowr mar shaqaalahu waan u sheegay qof meeshan aan kusii arki kara ma lahan, maxaa yeele shaqo oo keliya halkan iimaha, aniga waa hoygayga, qof walbana iskama imaan kara, ma fahante?
Laakiin Neef inaan caawiyo
Fahamka naga dhexeeya Neefa iyo gabadheeda ma doonaya isfaham dari in uu isku bedelo.
Waan ku fahmay, mudan Albi.
Waa arrin wanaagsan haddiiba aad fahantay, wiilow.
Ay, kana soo qabo tartiib.
Waa hele hooyo, waa hele, waa kana.
Ay, sug gabadheeda, meesha waan rajeynaynaa marka hore. Hay Farxad, wax maan qaldanna?
Mudan Albi, meeshaan inaad sii joogo ma rabo. Migu naxsan yahay ma ogiye.
Sideena?
Dhibaato ma lahan, hadda waa iska sii tagayaa. Idinkana wax dhib aan ima qabo. Aad baan ku xumahay idinkoo caawinaad iga baanayna caawi waaye. Qaar badan marka waa sii tagay.
Waayahay.
Macsalaamo.
Macsalaama. Hay gabadhayda, dhaqsa hawsha aan fududeyno. Dhaqso dhaqso, kan qabo.
Intee dhigeynaa haddana hooyo, ii sheegbo.
Isug, dhibaato ma lahan, anigaa xalinayo.
Hooyo, xaaladaas okay maaha?
Haa wiilkayga, adiga ii imaado ila cashay, sideen okay ku ahaan weynaa?
Hooyo, xaalado adag ayaan geli doonaa, sidaa darteed waa inaad adiga cuntada cunta ah. Isku qasab xitaa waa ku baryaa.
Wiilkayga, waan la socdaa xaalada adag inaan wajaheyno, anigana qaliin aan gelay, sidaas daraaddeedaan baaritaan kuu sameeyey.
Sidee macnaha?
Wiilkayga, Neefa sidee ku ogolaatay xaaladaas iyadoo ay jirto? Qofka markuu qof kale xubintiisa siinayo waa inay qaraabo ama famil ahaadaan, soo maaha?
Okaadi hooyo, okaadi bal marka hore. Aniga wax walba waan oga hooyo, si fiican ayaan oga baaraan degay, balse waa ku barya hadalkayga maqal. Looma baahna waxyaabahan inaad isku murjiso, tamaam?
Wiilkayga, gabadhan jeceelkaaga ma saaxiibtaa ma xiriir idinkaba dhexee, xaaskaaga ma aha oo ma qabtid. Xitaa annaga ma naqaan inaan qaraabo noqono, iska day. Sidee xubinteeda noo sii kartaa? Su'aalo nafta isaga qaadaya aniga.
Hooyo, looma baahna arrinta inaad kasii fikirto. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahaa Neva waxay ka fikiraysaa gabadheeda, waa hooyo u danaynaysa mustaqbalka gabadheeda, sidaa darteeda arrintan u ogolaatay. Waa intaasoo keliya. Marwo Seelaan Surgoon, si aydan hadhow dood iyo dacwad aysan kugu imaanin, soo maaha? Ma cabsanaysaa hooyo? Markan oo keliya ayaa iigu horaysa inaan arka adoo cabsanay, haddana farxaddadaad ka cabsanaysaa.
Wiilkayga, farxaddeeda hadday wax burburiso ka waran?
Hooyo, isdeji marka hore. Aniga waxaan rabaa inaad caafimaaddo, waxaan rabaa inaadan cidlayn aniga. Tamaam.
Waan isku dayayaa. Qaxwo ayaa noo keenayaa. Ka waran haddii aan isla cabno?
Haddiiba adiga aad noo soo sameynaysid, maxaan ku diidaa? Halo, waan ku maqlaa Baarki. Arrintaas wiilow shalaaba kaala hadlay, mar kasta inaan kaala hadla ma rabtaa? May, may, saxiix waan ku duugnay. Haa yaaqe, adiga waad saxan tahay, laakiin meeqa saacadoodaad dhahday? Sheeg saacada. Waayahay, kowda iyo beerta Ibraahim Baasha. Waayahay, haa, anigaa u sheegaya Neva, dabcan waan soo wadaaya. Okay, mahadsanid.
Ahaa, awo awo, ani ukun iyo jiisha iisoo carfooyinaa ku dhashaa.
Subax wanaagsan gabadheeda. Kaale kaale, soo degan ku dhaha, quraac macaan badanaa noo sameeyey labadeena.
Waayahay, waayahay.
Tartiib u soo degaya. Waa kanaa quraacda diyaar waaye.
Baal waaye.
Gabadheeda, labadeena si wada jir ayaan wada quraacnayna, maantana howlooyin badan ayaa noo yaalo.
Maxaa waa haddan shaqooyinka badan?
Gabadheeda, waxbaa mataqaanaa, maanta jikada aniga howl badan ayaa iiga taala. Caawa marti ayaa imaanaysa, adigana abaayag mura ku imaanaysa. Waxaa la rabaa inaad raacdid oodan dhibin.
Laakiin hooy, iska keedeeno, ani inta iska joogaaye.
Gabadheeda, halkaan ma joogi karti keligaa, qol cidlaa maxaad ka qabanaysaana? Adi xitaa kuma wanaagsana halkaan keligaa inaad joogtid.
Uufoo, dhib badanaana. Waayahay, laakiin sida u dhaqsiyaa badan markaan soo dhamaysato hore iiga imooya.
Waayaha, ballan waan ku imaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Howsheeda markaa soo dhamaysta horaan kaaga imaanaya.
Ma soo geli karaa?
Ahaa mudan Albi, dabcan waa soo geli kartaa.
Waa ware, meeshan maxaa ka dhaca? Gadaashay maxaa isbedelay? Qolkii aan ogaa maba ahanba qol qashin uu ka buuxo iska cidlaayo ahaa. Hadda fiiri sida uu nuuraya. Waxaaba iiga sii daranba quruxdiisa, waaba aamini lahaa. Iska faalihi fiiri, kal ilaabaad ka dhigteen. Aad baan nooga hela dabcan.
Beelo waa ani waxaa bisdhaa ukunta iyo jiiska uu imaaday.
Oh, maya maya, waa soo quraacda, ha ka cabsan, makaariba ukuntaada ku raaxaysa.
Ina i weydiisatina iskala weyntaa mooye, waa rabtaa, laakiinse ani maku siinayaan ku dhahay.
Mid aan ku weydiiyey dabcan, ma jiraan waxaad aniga iiga baahan taha?
Mahadsanid mudane Albi, runtii wax walba anagaa toojisana, haddana waa isku dhantahay.
Hoy, meeshaan fiirba rinjiga cagaarka oo aan jeclahay ani hooyday marshana, kabaran beelo maaho.
Ma sidaasa kal ilaabo kalarka nagu soo baxa derbiga iyo kalarka way is yeesheen.
Aa rabto waa marsan kartaa gacmaha maliid moogtaa. Mideeda kale adiga xoogo rinjigaaga waxa waaye.
Maxaad ka wadaa?
Mid oo ebarkiisa ah waayno.
Fiiriye meesha.
Ahyaal waa maxayna?
Ee adi diriskeena tahay ma og tahay xoogo haddii gurigaaga aad ku caajisto kaan waa soo booqan kartaa caadi waay.
Waayahay, haddaba waa sii tegayaa, iga raali noqda. Adna cuntadaada caafimaad Allah kugu daro.
Waayahay. Mideeda kale anaga waxaan soo garanaa ku dhahay xidigo caawino imoo caawa ku tusaa sababtoo ah hadda oraxaa jirtano mala arkaayo moogtay. Haddii aad ka helaysid markaas waa ku tusi karaa. Aha, caadi waay.
Hubal waan ka heli doonaa. Caafimaadka cuntee.
Mahadsanid mudane Albi.